Xildhibaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aadna soo booqatay ood noo imaatay. Hadda meelaha qaarkood haddaan joogi lahayn, haddee geel iyo farda iyo wax baan isku soo xiriirin lahayn, geelna waa qali lahayn, fardana waa ku soo dabaaldegi lahayn. De meeshaan waa magaalo, magaalana haddee ma faras ma soo galo, geelna ma soo galo. Marka ku soo dhowow jaaliyaddaadii oo laabta kugu hayso in badan, waxyaalihii waxqabadkaadina ay soo gaarayso. Ee dadka waa isku xiran yahay, saas waaye. Wixii aad qabatay waxaa abaalla'aanayna soo gaarayaan. Waxaasuu qabtay, waxaasuu doonuu keenay, iskuuluu furay, maaragtay, caafimaadkuu keenay, beerihii, waxyaalo badanaana soo gaaraya. Annaga haddee dadka xagga jooga un baan ka maqalnaa. Marka wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Waa waxaan kuu doorannay, waa wixii aan kugu lahayn. Waxaan leenahay faraska waxaa la yidhi soo orday, waxaa usha saas loogu sii yidhaaha ha ka sii badiyo. Marka meeshii aad joogtay, wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Wixii dhimanna inaad maaragtay aad ka sii badisid ayaan kaa codsanaynaa. Annaga wax annaga dee odayaalaan iska nahay, waa iska duco iyo dardaaran, waana kuu ducaynaynaa.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.